Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo lagu qasbay inuu aqbalo in xilkiisa la baabi'iyo, Puntland oo qarka u saaran inay ku dhawaaqdo inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo beesha Hawiye ay isku qaadanayaan, iyo Damul Jadiid oo ku tumatay dastuurkii dalka uu yaalay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa lagu qasbay inuu aqbalo in xilkiisa la baabi'iyo. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markan u muuqday inuu ku qancay heshiiskii lagu gaaray Villa Soomaaliya, kaas oo lagu baabi'inayo awoodda ra-iisul wasaaraha iyo jagada xilka ra-iisul wasaarenimo oo Soomaaliya gebi ahaan ay ka guureyso. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa u muuqday inuu isku gooracay gacantiisa kadib markii heshiiskaas dadka saxiixay uu ku jiray, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba ka mid ahayn dadkii saxiixay heshiiska, taasoo ku muujinaysa in Xamse hadhow lagu boodi karo haddii muran uu ka soo laabto heshiiskan ama si weyn la isugu qabsado. Balse Xamse Cabdi Barre isaga qudhiisa ayaaba ka hadlay waxa ee ka dhalan kara haddii la baabi'iyo xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka, waxayna u muuqataa in weli uu ku qanacsan yahay in xilkiisa la baabi'iyo, isagoo aaminsan madaxweyne ku-xigeen uu helayo, balse taasi aysan suuragal ahayn. Xamse Cabdi Barre oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ayaa ka hadlay arrimo ku aadan heshiiskii uu qaybta ka ahaa ay gaareen xubnaha Golaha Watashiga Qaran, kaas oo meesha looga saaray xilka ra-iisul wasaaraha, iyada oo Soomaaliya ay markii ugu horreysay yeelanayso madaxweyne iyo ku-xigeen. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa si weyn u taageeray qorshahan oo lagu baabi'inayo xilkiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo ka Xamse ahaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dalka oo yeesha madaxweyne iyo ku-xigeen aysan ka dhignayn in la burburinayo nidaamka federaalka, sida uu hadalka u dhigay Xamse. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa tusaale u soo qaatay Maraykanka oo ah dal federaal ah, sidoo kalena leh madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, uuna ugu horeeyo dhanka dimuqraadiyadda. Waxaa kale uu sii raaciyey in arrintan iyo federaalisimka aysan wax shaqo ah isku lahayn, ujeedkuna uu yahay in shacabka talada dib loogu celiyo. Sidoo kale waxa uu fariin u diriyey siyaasiyiinta mucaaradka ah isaga ku ah, isaga oo ugu baaqay in la yareeyo walaaca iyo shakiga la xiriira arrintan. Dooddu in ay noqoto dood akademi ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, ayuu hadalkiisii raaciyey Xamse. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dood xooggan ay ka dhasheen heshiiskii siyaasadeed ee ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaas oo lagu go'aamiyey doorasho qof iyo cod ah iyo wax ka beddel lagu sameeyey nidaamkii dowliga ahaa, taasoo daaqadda laga saaray gebi ahaan xilka ra-iisul wasaarenimo iyo awooddii ra-iisul wasaaraha oo Soomaaliya ay ka guureyso sanadka 2024 iyo waxa ka dambeeya. Waxayna hadda u muuqataa in Xamse Cabdi Barre mindi siyaasadeed oo afle isaga uu ismariyey, haddana weliba uu seexay heshiiska si cad oo bareer ahna looga hayo, isaga oo taageeraya in xilka ra-iisul wasaarnimo daaqadda laga saaro loona guuro xilka madaxweyne ku-xigeen. Tallaabadan ayaa mar kale waxa ay muujinaysaa in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre god mugdiya uu ku jiro mustaqbalkiisa siyaasiga ee Soomaaliya, isla mar ahaantaasna xilkiisa uu ku waayi doono haddii heshiiskan si toos ah uu dhaqan galo. Dhinaca kale marka la fiiriyo, Puntland ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqda inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, maadaama madax ilaa siyaasiyiin hore oo reer Puntland ay si weyn arrintan uga hor yimaadeen. Maamul goboleedka Puntland ayaa la saadaalinaya lagana cabsi qabaa walaacaha in gooni istaag ay muujiso, maadaama siyaasiyiintooda kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horeba ay si weyn uga hor yimaadeen arrintan. Siyaasiyiinta Puntland kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horeba si weyn ayay u diidan yihiin heshiiskii doorasho iyo midkii kaleba ee lagu gaaray madaxtooyada Soomaaliya. Walaac weyn ayay mar kale muujinayaan dadka falanqeeya siyaasadda oo ku aadan in Puntland ay noqon karto gooni u socod sida Somaliland oo kale, taasoo mar kale ay adkaan doonto isku raadinta dadka Soomaaliyeed iyo maamuladooda. Go'aankii doorasho ee lagu gaaray Villa Soomaaliya.
Wuxuu tashwiish siyaasadeed oo weyn uu ku baahiyey guud ahaan dalka iyo nidaamka geedi socodka doorasho ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynihii hore ee Puntland Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiinta reer Puntland ah iyo Siciidan oo hadda hogaamiyey Puntland ay isugu yeereen shir ay ku qabsanayaan Garowe, kaasoo looga adhisanayo wax ka socda federaalka, waxayna ku dhawaaqi doonaan, sida la aaminsan yahay, qorashe ay uga madax bannaanaanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii heshiiskan uu hirgalo, waxa ay dhaawac iyo khatar siyaasadeed oo weyn ku noqon doontaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadda la baadigoobayo Somaliland. Mar kalena meel dheer ayaa laga dooni doonaa Puntland haddii aan wax laga bedelin dhammaan heshiisyadan iyo waxyaabaha ku xusan, taasoo dadka falanqeeya siyaasadda ay si weyn arrintan u diidan yihiin. Puntland inay qaadato go'aan gooni goosad ah wuxuu ka dhignaan doonaa in dalkan Soomaaliya uu baaba' noqon doono, maadaama inta badan dadku ay si weyn u diidan yihiin heshiiskii doorasho ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. In Puntland la waayana waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya kala qoqob iyo kala furfurasho siyaasadeed uu ku imaanayo. Sidoo kale, marka la fiiriyo heshiiskii Muqdisho lagu gaaray, waxa ay u muuqataa inuu yahay mid ku soo aaday xilli xasaasi ah oo buuq iyo xasrad siyaasadeed oo weyn dalkan ay ka aloosan tahay, haddana uu ku soo aaday xilli ay isku dhacsan yihiin Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shakiga weyn waxaa keenay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo haddaba lagu sifeeyey in beesha Hawiye isku qaadanayaan, taasoo ka dhigan beesha Daarood, gaar ahaan reer Puntland iyo Majeerteen, ay gooni kaga noqon doonaan nidaamka dowliga ah ee dalkan Soomaaliya. Haddii arrintaas ay hirgashana, waxay noqon doontaa fashilaadii siyaasadeed ee ugu weyneyd abid ee ka dhacda geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale, in Hawiye ay isku qaataan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waxay mar kale sii kala erdheynaysaa siyaasadda qabiileysan ee Soomaalida iyo in qabiil kasta irdiisa uu gooni u xirto. Ugu dambeyn, Damul Jadiid ayaa ku tumay dastuurkii dalka u yaalay, waxayna dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan in heshiiskan aysan suuragal lahayn ilaa inta wax kabedel lagu sameynayo dastuurka Soomaaliya. Haddana ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ay qaateen go'aan qaristuurnimo ah oo aan la soo marsiin hay-adihii sharci dejinta, gaar ahaan labada aqal ee baarlamaanka, taasoo lagu eedeynayo Xasan Sheekh iyo dowlad goboleedyada inay ku tunteen dastuurkii dalkan u yaalay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.